Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkaa subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dhammaystiray liiska tartamayaasha xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in dalku uu ka heshiiyo doorasho dadban, islamarkaana sidii loogu talagalay ay ku socoto. Gudoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo geeriyooday. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Kanada oo sheegtay inay qaadayso 20,000 oo qaxooti ah dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 14-ka bisha sideedaad sanada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukara. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo dhammaystiray liiska tartamayaasha xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana markaasi madaxweynuhu uu sheegay in la dardargelinayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xubnaha uu markaasi soo dhammaystiray madaxweynaha maamulkaasi.
Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo dhammaystiray xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya sid og gudoomiyaha golaha og gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Federaalk Soomaaliya fid og gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo soo gudbin liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka gumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markay ahayd 17-ka Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka Federaalk Soomaaliya 26-dii Sebtembar 2020, iyo warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markay ahayd 27-kii May 2021 iyo 29-kii Juun sanada 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu soo gudbiyey xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidan: kursiga farqadiisu ay tahay 06 waxaa ku tartamaya Xasan Xuseen Xaaji, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale kursiga farqadiisu ay tahay 07 waxaa ku tartamaya Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Ugu dambeyn kursiga ugu dambeyn waxaa ku tartamaya oo farqadiisu ay tahay 08 Cabduuli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Rowow Maxamed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya Cabdulaahi Ayban markaasi Abyan Nuur ayaa markaasi ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga, waxaa markaasi guddoomiyaha laga helay cudurka coronavirus, waxaana uu markaasi horey u qabay xanuuno kala duwan. Cabdulaahi Abyan Nuur ayaana markaasi horey u qabtay xilal kala duwan oo markaasi gaarsiiyey ilaa heer wasiir. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu markaasi ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Ibraahim Barre oo markaasi ah ku-xigeenka guddoomiyaha geeriyooday ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda guddoomiyaha iyo sidoo kale shaqadii uu ka tegay sida loo wadayo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Cabdulaahi Abyan Nuur. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo guddiga isku waday oo oday u ah oo mar walbaba ku dabarida ayuu ahaa guddiga. Haddaan ka sheekeeno taarikh nololeedkiisa, nin oday ahoo wakti badan dalkaanina usoo shaqeeyey, shacabkiisana usoo adeegay ayuu ahaa. Ustaad Abyan ama Profesor Cabdulaahi Abyan Nuur wuxuu ku dhashay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose 1955-tii. Waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sareba wuxuu ku qaatay iskuulka Sheekh Suufi, isagoo ka qalin jebiyey 1980-kii. Jaamacadda Ummadda ayuu sidoo kale ka qalin jebiyey 1988-dii.
Shaqooyin badan ayuu soo qabtay. Waxaa ugu horeysay shaqadiisa ugu horeysay 1976-dii ilaa iyo 88-dii wuxuu ka shaqeynayay wargeyskii Xidigta Octoobar, wuxuuna ka ahaa tifaftire. 1988-dii ilaa 90-kii wuxuu ahaa tifaftiraha raadiyaha iyo TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qaybta af Carabiga. 1992-dii ilaa iyo 94-tii wuxuu ahaa macalin luqadda Carabiga iyo xisaabaadka ka dhiga iskuulkii Abu Xaniifa ex Waaberi Cusub. Sidoo kale 2010-kii ilaa 2011-dii wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. 2012 iyo ilaa 2016-dii baarlamaankii ahaa isaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka ahaa xubin. Sidoo kale 2012-dii wuxuu ahaa wasiirkii cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo federaalka iyo arrimaha iyo dib u heshiisiinta. 2014 wuxuu ahaa xubin guddi hoosaadyadii oo baarlamaanka uu lahaa, khaasatan guddiga cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, isagoo ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi. 2020-kii wuxuu noqday xubin kamida guddiga, isagoo loo doortay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, kaasoo jegadaasi uu hayay ilaa hadda uu ka dhintay. Ilaah u naxariisto marxuumka. Guddiga wuxuu leeyahay xeer hoosaad u degan. Xeer hoosaadkan wuxuu qorayaa haddii uu xubin kamida guddiga amase guddoomiyaha khaasatan haddii uu geeriyoodo amase si kale uu ku waayo xubinnimadiisa, waxaa sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka ilaa laga soo dooranayo guddoomiye rasmiya. Marka sidaas awgeed hadeertan waxaa sii haynaya xilkaasi guddoomiye ku-xigeenka ilaa laga dooranayo guddoonkii ama guddoomiyihii rasmiga ahaa ee guddiga.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inuu dalka ku heshiiyey doorasho sidii markaasi loogu talagalay in markaasi ay ku socoto. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Galmudug ee aqalka sare ay jireen dad badan oo reer Galmudug oo soo jeediyey dhaliilo kala duwan, waxaana uu markaasi sheegay in arrintaasi ay tahay mid laga wanaagsan yahay. Waxa uu sheegay in doorashada ay markaasi ahayd mid islamarkaana ku socoto jawi wanaagsan, taasi uu sheegay in doorashadu ay ahayd mid dadban islamarkaana ay ku socotay sidii dadbaneed ee loogu talagalay. Waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug in dadka reer Galmudug looga baahan yahay in markaasi doorashada lagu taageero xubnihii aqalka sare ee dhowaan doorashadoodu ka dhacday ee deegaanada Galmudugga.
Dadka qaar oo dhahaya doorashada saasaa looda adeer, dalkani wuxuu galay ama ku heshiiyey doorasho dadban. Markaan doorasho qof iyo coda gaarno, Allahna gaarsiiye, waa u soconnaa dee Alla idin. Marka wax sheegga iyo inaad dee hadasho un ha iska beegsane, dalku muxuu ku heshiiyey? Doorashada maxaa lagu galay? Intaa balgadaal is weydii. Dalku wuxuu ku heshiiyey doorasho dadban. Marka doorasho dadban siday tahay iyo siday ahayd bay ku socotaa. Haddaadan adigu kursi ka helin ama midaad rabtay kursi ka soo helinna, in xumaa dhacday macnaheedu maahane, hore u soconno. Weliba dadka qaar waa tijaabinay oo xitaa musharaxiinaan nahay dhahaya, maalintii qof raalli ka yaha soo baxo waa farxaya, maalintii qof uu raalli ka yahay waayana waa xanaaqaya. War waxaas hoggaan maahan, hore u soconno. Adeer, qof kastoo Soomaaliya oo soo baxaa, haddaad tahay musharax, codka bari, cod warso, waa qof Soomaaliyeed. Waxaad tidhaahdaa waa dooro, waxa loogu dooranaya soo bandhig. Laakiin midaan anigu jeclaa, midaa kooxdayda ahaa, kiiyaa iga maqan, kii weli waxba soo helin. Walaalaha dhammaantood ama intii waxaas gashay, waxaan leenahay walaal, ku dulqaado dalka doorashada uu ku heshiiyey, si xun waxu sheegna ha noqonin. Meeshii lagu tartami jiray xumaanta waa laga soo gudbay. Wanaagga aad soo bandhigtaa lagugu dooranaya, lagugu dooranmaya saad xumaan u sheegto. Sabarkaaga, dulqaadkaaga, hoggaankaaga, horusocodkaaga, intaasaa la fiirinaya. Ma kaa fiirinayaan dadka Soomaaliyeed, xumaan kaa fiirimayaan. Marka waxaan leenahay intii soo baxday senataradii golaha aqalka sare dhammaantood meel kastay ka soo baxeen, waxaan leenahay hambaliyo, mas-uuliyaddiinana guta si hufan oo xulasho iyo dalka inaad u qayrmiirtaan leh u guta haddii ilaa yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay doorashadaas dadban iyada ah ha la isugu wada sabro, ha la isugu wada dulqaato.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi sheegay in doorashada Soomaaliya aqalka sare ay ku socoto sidii loogu talagalay.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa dowladda Canada ayaa sheegtay inay markaasi qaadan doonto ilaa 20,000 oo qaxooti reer Afghanistan ah, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxda ururada haweenka, shaqaalaha dowladeed iyo sidoo kale dad kale oo wajahayo markaasi hanjabaado kaga imaanayo Taalibaan, xilli maleeshiyada Taalibaanna ay kusii baahayaan waddanka oo dhan. Xaaladda Afghanistan waa mid markaasi qalbijab leh, anagu markaasi ma fiirsan doono, ayuu yiri wasiirka socdaalka Canada oo markaasi shir jaraa'id qabanayay Jimcihii. Iyadoona Taalibaan ay kusii siqayso caasimadda ayaa saraakiisha waxa ay sheegeen in ciidamada gaarka ah ee Canada ay qayb ka yihiin qorshe ku-meel gaar ah oo markaasi shaqaalaha safaaradda Canada looga saarayo Kaabuul, laakiin faahfaahin dheeraad ah lagama bixin maadaama howlgalka noocaan ah uu yahay mid xasaasi ah. Horaantii Jimcihii dalal badan oo markaasi ay ku jiraan Spain, Denmark, Norway iyo sidoo kale Netherland ayaa markaasi ku dhawaaqay in shaqaalaha safaaradooda ay kala baxayaan dalka Afghanistan. Canada ayaa sheegtay inay markaasi si dhow ula soco doonto xaaladda Afghanistan, waxaana ay markaasi sheegtay inay kala shaqeynayso xulafadeeda ku sugan waddankaasi ilaalinta safaaradda Canada iyo sidoo kale shaqaalaheeda, waxaana ay markaasi ahmiyadda koowaad la siin doonaa buu yiri sidii looga qayb qaadan lahaa arrintaasi wasiirka ee socdaalka ee Canada. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimadan waa naga intaa.